Horta waxaa idin xukumayaa waxa noocaas. Haddii ay tahay Jabuuti iyo hadday tahay Soomaaliya iyo hadday tahay Hebeland iyo Bakhtiland iyo Beleland iyo Baasland iyo ya waa waxaa weeye. Korandhaqlena Amxaar buu socdaa. Nimankii sarjooga ku xaari jiray ee hilibka xidhanayay walaa 22 by 20 iga hooya, iga hooyo, anftadiina galo. Ya Soomaali waa u Soomaali, ya Soomaali waa u Soomaali. Marka waxaan leeyahay, horta waxaa idin haystaa waa waxaa weeye Korandhaqle waxaanu Amxaare kaga socday baaba'aysa, isaga inoo soo sheegi, laakiinse bad la hayaa ma jirto, bad la hayaa ma jirto. Dadkii lahaa baa difaac kaga jira iyagoo macawisleeya. Midda kale waxaan maqlay, war uma haynee, nimankii Amxaarada ahaa waxabay iska soo gelayaan dhulkii koonfureed. Markuu yidhi iga baxa oo dee kii xumaaye dee masaajidada ku xeeraya gacanta laalaaday, gacanta laalaadinay ee meelaha biyogelinta lagaga sameeyey. Horta waa cajaayib ummadda Soomaaliyeed. Waxaan markaa u sheegayaa reer weliba degaankiisa inuu difaacdo, ila dowlad ma hayno Soomaaliyeed, wax dowlad Soomaaliyeed la yidhahdaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay reer walowba intaada aad degto, ilaa Amxaara kuu milmaayo, hubna waa haysataane, bal reer walowba intaada difaaco. Kuwa Galmudug ay Galmudug difaaco, Puntland ay Puntland difaaco, oo bal ka baxa ajanabigan idinku jira. Dee miyaa ka bixi karaysaa? Miyaa ka bixi? Eeg, idinkaa xiniyaa isule, laakiinse markaa ajanabiga aragtaan bahal ba idinka jeexma. Way sognahay innagu, way sognahay. Taasina waa horta waa taa oo waxa weeye korankiina xaggan uu cararaya, iyagina Jabuuti. Yaa labadii munaafiq xeedhadii baa maqan, ila waa nimankii xeedhada iyo hablaha iyo sisinaynu arkaynay, midna xeedhada soo xambaaray koran. Taasina waa taa. Midda kale waxaynu shalay aragna ina Gadhcase, ninkan Yamaniga ee Xuutiga ah ee Garxajis sheeganaya ee Ciidagale sheeganaya ee ina Caleel Waraabi layaan saaka horta idiin daliilinaya. Horta meeshan Hargeysa balaayo iyo baas baa ku huursan aynaan garanayn. Balaayo iyo baas ayaa ku huursan. Cid waliba waxay iska sheeganaysaa, waayo waadiga arkayoo nasabadoodii 17-ka jeer ay ka guureen ee dad caadi kuma noola meeshan. Marka ugu horreeya ninkani waa nin Yamanaya, nin la yidhahda Garcase, Garcase oo Yamanay ahaayoo kimista Hargeysa ku dubi jiray yaa dhalay. Been idiin sheegi bay, reer Hargeysa way yaqaanin ama ragga isku ejka yihiin, bal soo weydiiya goortuu reer Guuleed noqday. Midda kale, ninna reerkiisa makarbaashaa hadduu ilmo xalaal yahay. Tusaalayaal kalena aan idin guro. Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabay Cali Waraabe, ninka la odhan jiray caaqil buu ahaa. Marya alool tuutuu sito, qorigu sito, uu la dagaalamayay. Kana ina Cigaal buu soconay, aabbihiina wuxuu la dagaalamayay ina Cigaal. Wuxuu halkaa inooga caddeeyey ina Biixina inuu dhakada ka dhunkaday, aabbihiina aanu weligii dhunkan. Ilma xalaal maye? Waa su'aal jawaab leh oo dadka daba socdaan sheegaya. Haddaba kii dhalay uu ibtiisa ka yimi ninka dhunkan waayey ee dhunkaday Koran Dhaqle oo caagad halkaa kaga dhuftay hooyadiina caayay, Ilaahay baan idinku dhaariyay, ilma xalaal maye? Waa su'aal idinka idin taalla. Midda kale wuxuu yidhi Cismaan Cumar Dool wuxuu caayay madaxweynaha hooyadii. Malaa hooyadaa waa Gaanis iyo South Afrikaanad. Anigu ado isagoo duuf ka da'ayo ayuu miidiyaha yimi, miidiyaha ayuu yimi oo yidhi hooyadayna wuu caayay, quraarana halkaasuu ugu dhuftay, laadna wuu igula soo kacay. Waxa sheegin baana la yidhi, laakiinse waanu sheegaynaa. Haye, bal ilmaadeerayaa, waad aragtaane dadka noocaasa Ilaahay baa idinku dhaariyay siyaasadda u dirsadeen ka war. 24/7 dad buu caaya, ummad Soomaaliyeed buu caaya. Mas-uuliya waxbaa la caaya. Maxay waxaan hayn baynu haynaa? Waxaynu galaa ma miisnaaba sida raashimada ama booshariyada la iibiyo. Waxaynu miisnaaba haddaynu nahay reer waqooyi wabacay. Wax kale oo managa meesha ku hayna. Ninba intaasu intaa u daraya. Calimarixaan hooyadii dhimatay sidaanu caayay ma noola, siday riyaa u daba joogtay ma noola, ma garanaysaa? Waa yahay, taasina waa taa. Waxaynu kaloo arkayni mujrimkaahin oo yidhi xusbiga Kulmiye yaa la caaya. Xashaa caleyk.
Markaasaa waxaa markiiba nimankii abtida ee fadhanfadhka u bixisay darwiishadu waxay yidhaahdeen, markiiba way soo saareen toog toogii dhashay isagoo leh, malaa waalidiinta aad caayaysaa yaa dhir bay ka hoos yimaadeen oo lama dhalin mujrimo. Maxaan ku idhaahdaaye, maxaan ku idhaahdaaye? Waa yahay, taasina waa taa. Midda kale, bal xusbigan Kulmiyaan inoo qeexaya, ilaa ragga haystaan maanta idiin qeexaya, si wanaagsan iyo dhegaysta. Xusbigani horta waa qoomaluud ilaa nimanka haysta. Bal eega, tusaalayaal baan idin siinaya, ilaa ilmaad rayaal afkeeda way kala haysan weydo, way kala bayri weyde. Tusaalaan idin siinaya. Waxaynu ognahay ilaa kaa xun ee aad aragtay gacanta saa u sita ee masaajidada ku xaaraya, naagtiisa gacantuu haystaa markuu meel qabanayo, waad aragteen. Weli miyaad aragteen ina Kaahin iyo gabadhiisa, Koranka iyo gabadhiisa, Faysal Cali Waraabi iyo gabadhiisa? Bal idinku daawada dee, Cali Mareexaan iyo gabadhiisa, ina Xinif iyo gabadhiisa, ninka ina Soomaaliya iyo gabadhiisa, ma jirto. Iyaga unbaa shira, waayo waxani waa wax lagu shaqaysto laya qoomaluud. Xusbigani xusbi bini'aadmi maaha. Tusaale kalena aan idin siiyo. Ina Cali Waraabintu soo taagay buu yidhi, haayadda qura ee wax laynagu siiyaa waa haayadda dhaqanka ee Jaamac Muuse Jaamac. Jaamac Muuse Jaamacna waa kee oo guddoomiyaha qoomaluuda East Africa. Ina Kaahina wuu yidhi. Marka maxay yihiin iladidii abeesada malmal iyo dibqaad ho? Bal idinku eega, wax fara badan oo aanu asturaynana waa jira. Haddaan daaha ka qaadno waa lagu kala guurayaa meesha. Iyaga laftigooda ayaa isu ah he iyo she. Afkeeda way kala haysan lahday, soo maa? Waa la caayay buu kuleeyay. Maxaa la caayay? Waa qoomaluude. Ninkii adduunka ugu qoomalsanaa madaxtooyadiinu ka shaahay waa xusbigaa. Ninkii Afrika ugu qoomaluudsanaa hee hebelkey hodheelka carruurta yarar laga gundhiyo, carruurtiina yarar, ilaa kuwa baarlamaanka ku jira, ilaa kuwa wasiirada ah, waxaas oo dhan waa quran iyo qashaabir kudhufoo ka dhaqaa. Yaa loo sheekeynaya markaa? Waa yahay. Markaa ina Garcasow, ina Garcase, malaa hooyadaa islaantaa Yamanigu dhegadeeyey, malaa waxay ahayd wax kale. Midda kale aan idiin sheegaya, nimanyo waxay sameeyaan horena waan idinku sheegay. Matalan, nimankani dhaqan xumo aynaan aqoon bay yaqaaniin, ila waa wax reer qoomaluudahe. Waxay samaynayaan, waa lagu qabtay iminka matalan, marka lagu qabto kursi baa lagugu xidhxidhayaa. Nigeria bay ku daba taagayaan qaawan, adna waad qaawanteegu. Markaasay odhanayaan hadday waxba laguguma samayn haddii la doono. Masaa loo leeyahay? Waanaad ogeydeen inankii dhallinyarada ahaa intay gaadhiga shicibka ku qaateen, kii darawalka iyo mid kale iyo laba dhinacyada ka fadhiyey intay qabteen, kii hore uu sawirro qaaqaawan soo aabihii soo geli jiray media, uu yidhi aniga inamadaydaba qoryaanu qaadanayna. Idinkii idinku arkayey maanaa keenay, maanaa aaladda soo dhigay, yaa loo sheekaynaya. Markaa dhaqan xumada inay qoomaluud yihiin waxaasay ku shaqaysanayaan waa wixii ka xaaraan ahaa bini'aadmiga. Maxay taas kuu sheegaysaa markaa? Waa niman reer qoomaluuda dee, ma garanaysaa? Marka mid madow oo heeseesi jiray Maraykankan yay badihiisa galeen. Maraykan oo dhan buu soo saaray inuu wada qoomaluud yahay. Nin madow oo heeseesi jiray ayaa mooye waxay galeen uu galaye way yaro daba galeen. Wallaahi mid walba wuu soo dhiga isagoo la dhegadaynayo oo caynkan. Nin kasta oo magac lahaa oo Maraykan uu soo dhiga iyo naag aabbaha iyo inantiinaba was habaarqabe habaarqabe dhalay. Ninkaasaa raggeedii yahaa kowdhe isagiyo qoomaluuda kuwii kale kuwii kale. Marka waxani waxaynu ka sheekayn karra maaha. Intay ku mudxiyaan oo bilaanigis kaa dhigaan ayaa Nigeria ama South Sudan ama Ganis waxbay soo qabanayaan, mise ku daba taagayaan. Rag badan baa ku dhacday, waa ogtihiin. Ya nin quraa loo taagi waayo waa ninka lagu yidhaahdo Cabdimaalik Coldoon, ninkaas oo kitaabkii Ilaahay gacanta ku sita.
Iyo taag waay. Inta kale mid waliba si wanaagsan baa layla dhaqmayo. Bal adinku eega, waxaan u mahad celinayaa bilayska. Ma Nigerigii baad mahad celinaysaa lagu dabada taagay neef yow neefku dhalay yaa. Markaa ilmaadeerayaa, idinkaa waxaan isugu wacan, idinka ayaa waxaan isugu wacan. Annagu idinkuma wacnin, waanu idiin dignay. Cidda idinku wadataan, idinku wadaanu idiin sheegnay, qoomaluud baanu idiin sheegnay. Idinka idiin taalla, idinka ayaa idiin taalla. Taasi waa taa. Midda kale, waxaan maqalla Dameer Farow koran Kanadaa haysa oo malaa isagoo Samsonite lacaga sida, Samsonite US isagoo sidaa ayaa airportka lagu qabta, siday wararku ay sheegayaan ama xadaadiista oo idinkaa noo sheegi. Waa la hayaabaa laygu yidhi. Midda kale, ilmaadeerayaa, haddaad la colowdo nasabadaada meel kasta, dee nasabadaadii baa joogta. Iminka waddankan Canada wasiir bay leedahay Soomaaliyeed oo waa nin Daarooda, ina Ismaaciila oo Soomaaliya. Ilmaadeerayaalo, markaad la colowdo Daarood, dee meeshanuu fadhiya. Nin nasabadiisa la colowdo halkanuu kuu fadhiisanaya. 100 jeer baan idiin sheegay, war waxaynu isku haynaa halkan inoo dhiga, yaynaa nimankan nasabadeenna uga cararin, nimankan nasabadeenna yaynaan uga cararin. Maya, maya, wada joogi oo xaggaad qabanaysaa hilib ceedhin iyo xagga ah, dee hilib ceedhin waxba isuma nihiini, dee nafka qaada. Markaa Dameer Farow waxaa laygu yidhi Canada haysa, waanaynu ogaan doonaa wararka anigu ilaa ay xaqiiqoobaan, ilaa ay xaqiiqda yimaadaan dee soo dayn mayno. Ma garanaysaa? Waynaynu ogaanaa cidda ay yihiin iyo sida loo hayo. Ma lacagtaa Samsonitekaaba? Ma forgery buu ku soo galay? Ma ninkii Jabuuti baa baasaboorkii ka cancel gareeyo la yidhi wuxuu sitaa wuxuu soo xaday? Yaa ma garanayna inagu. Laakiinse ninkii Dameer Farow waa silsiladaysay meel la yidhi. Ninkii dadka silsiladaynayay isagii baa silsilad ku jira maanta, waa sida ay wararku ay sheegayaan. Waa yahay. Marka waxaan leeyahay saaka oo isoo gelayay niman yahow, horta arrimaha socdaa waa kuwa arrimaha socdaa. Gurguurte ninkii masaajidka ku xaaray iyo ninkii caloosha weynaa ee Amxaarka ahaa ee ina Cumar Geele, Jabuuti bay joogaan ee Kukuuyada uga cararay kuraasidoodii. Yaa Kukuuyada way iibsadeen, waa daalimiin, nasabadii way iibsadeen. Niman Islaama maaha, niman Soomaaliyeeda maaha. Taasina waa taa. Midda kale, waxaan arkaya islaam waayeeleh oo ilmaadreyaalo ashkataynaysa oo leh yaan layga aasin hadday imakaba dhintaan. Islaantaas waxay ka qaadeen garan mayno. Bal ilmaadreyaal, waynu dhegaysanaynaa, waynu dhegaysanaynaa, ila dhegaysta islaanta miskiinadda siday u galeen. Alla calaama kayfi, calaama alla idin kayfi. Waxay leedahay yaan layga aasin, waxay ka qaadeen anigu garan maayo, waa lay soo diray, cidii soo dirtayba waa tane. Bal ila dhegaysta yaa islaamaay, bal islaanta.
Leeyahay Soomaalida nimanka hayga aasina, dayn baan ku leeyahay hadday dhintaan.
Bal hadda eeg.
Hayga aasina, dayn baan ku leeyahay. Lama aasi karo Islaamka qof dayn lagu leeyahay. Saasaan leeyahay madaxweynaha iyo speakerka weliba lama Aasi karo intaan daynkaa ku leeyahay.
Bal hadda eeg. Waxa weeyaan guddoomiyaha baarlamaanka iyo masaajidku xaare.
Waxaan leeyahay madaxweyne inta isku xishootaan adigiyo saaxiibkaa Adeen Madoobe, waxayga ii soo celiye, laakiin gurigayga isiiya. Anuu miskiinada islaanta ah baan ahaye, Ilaahay ka yaabo, waayo aakhira adigaan ku haystaa, dowladda oo dhan baan haystaa, speakerkaan haystaa, kulligii waa idin haystaa. Aakhiro 200oo qof ku dhow buu u yahay speaker, soo maaha, oo dowladda ah. 200-daa dadka ku dhow waxaan kala ahay, war la hadla oo waxaa tidhahaa haddaadan xalaal ahayn ma noqon kartid speaker. Haa, waa dhowahay, waa mahadsan tahay, waa idin salaamaya. Daljir oo dhan, waa reer Daljir oo dhan waa salaamaya. Dadka dhegeysta weliba reer Puntland. Aniga waxaan deganaan jiray Baydhabo.
Waay.
Adduunku intii aanu kala faquuqmin oo kala cararin.
It's summer 24/7 at walmart.ca.
Get thousands of rollbacks in store and online.
Lagu tacadiyaya dhegaysta, ilmaadeerayaal, dhegaysta. Waxaas haddaynu daawanno, Ilaahay waynagu ciqaabaya, waynu daawanaya.
Baydhabaan waxaan ka iibsaday guri.
Haddaynaan ka hadal.
Gurigii aan ka iibsaday Baydhabo dhowr iyo 20 sano ka hor ayaa waxaan ka iibsaday reer Soomaali iyo Talyaani isku jira oo dhoofiya, Talyaaniga u guuraya. Reerkii markaan ka iibsaday, reerkii Talyaaniga ay qabteen, ninkii waa dhintay. Hadda islaantii oo caqligii ka tegay baa nool oo la hayo. Marka intay ima geli karaan dee qofaan caqli qabin, laakiin waraaqahaygii baan haystaa, waktigaa weliba Talyaani ku qoran, waayo xafiisyadoo dhan af Soomaali kuma wada shaqaynayn. Marka nootaayadii aan kaas ku kala iibsanay Talyaani wax ku qoraysa, af Talyaani bay iigu qorayaan, halkanaan ku haystaa. Maba fahmeen haddaanan markaan iskuulka ku jirin aanan koorsooyin Laatina qaadan. Xoogaa Laatinka ii sahasha inaan fahmo. Waxa ay noqotay gurigayagii markii lakasoo kala qaxay, anigu markaa la qaxayay Maraykan baan jira, reerkayga oo dhan. Haddaan Maraykan jiray oo la kala qaxay, markaan soo noqonnay waa ku noqon kari weynay Baydhabo, waayo qabaa'il baa loo kala qaxay. Sanaag baan aadnay. Haddaanu aadnay annagu aanan war u ahayn gurigii, ninka sbiikarka baarlamaanka oo Aadan Madoobe la dhaho baa gurigii ku habsaday oo qaatay oo ilaa hadeer haysta. Arrintan ka hadlaya waa taa. Marka arrinta aan ka hadlaya waxa weeye Aadan Madoobe oo madax laga dhigtay oo sbiikarkii ah, dad 200 oo qof ku dhow buu u yahay sbiikar, soo maaha, oo dowladda ah. 200-daa dadka ku dhow waxaan kala ahay, war la hadla oo waxaa tidhahaa haddaadan xalaal ahayn ma noqon kartid speaker, nooma noqon kartid, ee bixi waxaa dadka shacbigu leeyahay.
Waa gartay. Waxaad sheegtay in gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya uu gacanta u galay gurigaasi uu ku habsaday. Sidee gacanta ugu galay gacantiisa?
Wuxuu ugu galay isagu Xudur baan u malaynayaa inuu ka yimi oo dee Baydhabo markaa qabiile ahaan uu iman karay. Wuxuuna ahaa baan u malaynayaa dadkii ciidamada samaystay qabaa'ilka. Marka ciidan buu ku qabsaday, marka waa haystay markii igu dambeysay, ilaa haddeerna waa haystaa. Kaa xoog weyni buu ku haystaa. Ilaa Baydhabo waygaga xoog weyne haddaan dowladina kala celin oona kala qaban. Anigu iskama qaban karo Baydhabo. Ninka sbiikarka ah oo ciidan kale oo qabiilkiisu Baydhabo degan yahay anigu iskama celin karo, ma garat? Haddaan iimaan lahayn dee Puntlandba waa ku qabsan karaa haddaanan iimaan lahayn, laakiin Puntland dowladda baa joogta, waxba kuma samayn karo. Waaba joogayo inaa waa ii diidaan inaa arkay ii diidaan, doqoniina ay qaaday oo waxaan ka rabaan u sheegay. Dee waxay yidhaaheen ma qabqabsanaysid odagaa, kuma samaynayno ballanka, ma garat? Inaan ku fadeexadayo Garowe dhexdeeday diidayeen, deedna waa ii diidaan inaan arko marka.
Waa gartay. Maxkamadaha ama hay-adaha cadaaladda kiiskan ma ka furtay mise gaarsiisay?
Xaggee joogaan, ii sheeg. Anu ma hayo ilaa haddeer meel Cadaali ka socoto.
Xaggay qabataa?
Haddaan helo waa
Xaggay qabataa? Waa madaxweynihii iyo kii baarlamaanka haystee. Xaggay qabataa? Yay ashkataysaa? Maqaaxida nimanka haystay weeyaan. Saasaa la isugu xoog sheeganaya. Haddaba qof walba saasunbaa kuu dambaynaysa haddaadan xaqa isu taagin oo dulmiga aydan ka dagaalamin oona u hadlo wixii khaldan iyo cidda khaldaysa. Wariyaa hildhibaano, hildhibaane, Ilaahay haddaad garanayso aad nin islaama tahay, doofaar iyo doofaar ku dhala, gabadhaa miskiinadaa, islaantaa waayeelkaa oo xaqeeda iska sii. Doofaar iyo doofaar ku dhala ee gumeedkaa maatada ku soo ordaya, yaa nasabadiisii iibsaday, yaa Amxaarigu marba daba taagan yahay, dhegadaynaya gaw gaw sida xabaala wadareed. Taasina.
Waa taasoo intaas inagaga filan. Marka waxaan u soo noqonayaa ina Garcase, ina Garcasaan usoo noqonaya, ina Garcase ayaan usoo noqonaya. Waxa Garxajis baan la hadlayaa. Waxaad og tihiin markay wax soo dhowaadaan waxa la yidhi ma ku qancaysaan natiijada? Yaa laydin sheegay, yacni waanu dhacaynaaye, waanaanu haysanaa ina Garcasee, ma ku qancaysaan ayaa laydin yidhi. Ina Garcasena sidiisii dee waana laga hela, waayo way yaqaaneen intay fogeeyaan fogey markay wax soo dhow yihiin kiishadiisa yar inta loogu rido ku shubtii dee idinka arkay, ku shub ka shub ayaa la odhanaya sidii haddaba noo dhih, ma garanaysaa? Marka waxa weeye ummad yahay Soomaaliyeed inaad dulmiga haddii aad daawataan oo isku daawataan, nin walowba markaagay ku imanaysaa, cidina cid ka ridi maysa markaa, waayo wadigii daawanayey kaa markay ku dhacaysay, laakiinse markaad ka qayliso kaasna waa laga qaylinaya. Berigii nimankan ismasaakiinta ahee ogaadeen la dhiibayey ayaa waxaan ku yidhi shacabkaa la socda. Maya maya, dad shacabku lama socdo caynkan iyo caynkan. Waayo baan ku yidhi ina shacabku la socdaan idiin sheegayaa oo ka raalli yahay in dadkaa Soomaaliyeed laga dhiibay Hargeysa. Matalan deris baanuna, qofkan la qaadayo deris baanuna. Waxaan arkayaa deriskayga iyo lala sii baxayo, ciyaalkayga iyo naagtayda iyo deriskayga kale iyo ciyaalkayga iyo naagtiisa. Ya iga joog abti, iga joog, iga joog, iyo naagtiisa ayaan ku soo saari lahaa, ma garanaysaa? Markaa markaan ku soo saaro yaanu dhagxaan qaadan lahayn, waa ka ridi lahayn dee, lamana kaxaysteen. Waa haddaanaan raalli ka ahayn, haddaanaan hee.